Lafti nagaa, Waaqni nagaa.
Laftii nagaa macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftii nagaa?
Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa. Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli.
Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama.
Kelmad aad iyo aad inagu soo noqnoqota, laga yaabo nicamka iyo amniga aynu haysanno in la doonaya in laynagaga fasaadiyo. Dad waaweyn laga yaaba in goobaha aan taaganaya ay taagan yihiin ayaa laga yaaba dadka inay xumaan uga dhigayaan. Kelmad waxaa aad iyo aad u jirtay baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftii nagaa. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftii nagaa? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu yahay? Bal aynu macnayno. Qof kastoo diidan nabadgelyada, qof kastoo diidan in nabadgelyo lagu naaloodo, uunbaa kelmaddaa xumaan looga dhigi karaa. Ciddii dooni aad tirahda waxbay nagama gelin, laakiin kelmaddaa macnaheeda dadka lagu qaldaya macnaheedu waa maxay? Maa macnaa laftii nagaa? Laftii nagaa macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, waa Ilaahay oo dhulka ka yeel nabad weeye. Waa allaahumma ajcal hada albalad aaminan unbay la mid tahay. Ilaahu dhulkan waxaad ka yeeshaa nabad, Ilaahay ow ka yeel, taan bay la macno tahay. Dadka qaar oo mas-uuliyiinan arkayay iyagoo dadka doonaya inay ku kiciyaan, iyagoo horay xaqiiqatan ugu jabay, dad badanay wasiilo ka dhigteen inay xumaan ugu horseedaan, iyagoo doonaya inay waddo uga dhigtaan. Dad sidaalaa yimi, dad maxaylabaa yimi, kelmadda inay xumaan uga dhigaan. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Kelmaddaasaan jeclaystay macnaheeda inaynu sheegno. Xaqiiqatan dad badanna ay doonayaan nabadda aynu ku naaloonayna inay nagaga wiiqaan, oo xaqiiqatan qayla dhan ay soo dirayeen. Falastiin baynu ognahay waxa ka taagan. Ciddii xaqiiqatan howlaha u ololeynaysay maanta fartay dhexda ka qaniinayaan. Islaamku wuxuu ina farayaa taagtaada inaad garato. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafiinna isku halaag inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Awooddeenna waa inaynu garannaa, innagaa ugu laandheeraysan adduunyada dadka jooga, laakiin hadba taagteennu halkayna dhigayso waa inaynu garannaa. Haddaad dabka isku gurto ka warranoo tiraani waxba igama qaadayo, ayaan darro weeyaan.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahaysaa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online ah. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub.
Markasu Suldaan wuxuu fursad kuu siinayaa in Qur-aanka aad ku dhigato ama aad ku dhammayso 3 sano, higaadana aad ku dhigato 6 bilood.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.